Shirkadda biyaha ee Durdur ayaa hogaamada ugu sarreeya ciidamada kala duwan ee Somaliland gaadhsiisay biyo ay ugu tala gashay xuska 18-ka Mey ee fooda inagu soo haya. Ugu horrayn, maareeyaha shirkaddaasi Mahdi Maxamed Cumar ayaa taliska guud ee ciidamada qaranka ku wareejiyey biyahaasi uu ugu talagalay ciidanka qaranka, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey oo ka guddoomay biyahaasi uu soo gaadhsiiyey ciidamada qaranka sarreeye guuto Saleebaan Bare Xasan, abaaduulaha labaad ee ciidanka qaranka, iyo gaashaanla sare Jaamac Maxamed Ismaaciil oo ah madaxa hoggaanka saadka ee ciidanka qaranka. Ugu horrayn, maareeyaha shirkadda ayaa ka warramay ujeedka biyaha ay maanta halkani keeneen.
Waxaanu joognaa taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ah Mahdi Maxamed Cumar, maareeyaha warshadda biyaha Durdur. Waxa aan u guddoonsiinayaa taliska guud ee ciidanka qaranka munaasabadda 18-ka Mey awgeed, maadaama ay tahay maalin cadceed ah, maadaama ay tahay maalin tacaba, ciidankuna ciidankeennii yahay oo maanta xuduudaheenna iyo amnigeenna aynu ku seexanna ah, inaga mudan in aynu maanta deeq iyo intan iyo in ka badanba aynu guddoonsiino. 100 kartoon oo biyo ah ayaanu guddoonsiinaynaa oonu kaga qayb qaadanayno annagoo warshadda biyaha Durdur ah 18-ka Mey. Markii noogu horraysayna ma aha, tiraba 6 sannadood ayaanu wadnay, sanad kastana aanu ciidanka qaranka ku wareejinaa.
Maareeyaha shirkadda waxaa iyaguna biyahaasi ka guddoomay abaaduulaha labaad ee ciidanka qaranka sarreeye guuto Saleebaan Xasan Bare iyo gaashaanla sare Jaamac Maxamed Ismaaciil oo ah madaxa hoggaanka saadka ee ciidanka qaranka.
Waana ku mahadsan yihiin, waxaananu jeclaan lahayn inay dadka kalena saa ku daydaan shirkadaas oo kale oo ay soo gaadhsiiyaan ciidamada waqti maadaama ay maalintu kulushahay, dee wixii taakulayna ay u baahdaan.
Oo biyaha muxuu ahaa safayso oo mar walba ciidanka qaranka la daba taagan ogaal iyo taakulayn, iyagoo munaasabaddan awgeed 18-ka Mey awgeed ku wareejinaya maanta ciidanka qaranka 100 kartoon oo biyo ah. Waana markii sanadkii lixaad oo ay siiyaan weeye, mar walba way bixiyaan. Waa shirkadaha ama muxuu ahaa ganacsatada aad ciidanka u daryeelo, aada u og weeye, ciidankuna mahad buu u hayaa.
Intaa kadib maareeyuhu waxa uu sida oo kale xarunta ciidanka asluubta gaadhsiiyey biyaha ay ugu tala galeen. Taliyaha ciidanka asluubta Maxamed Cismaan Ibraahim Xudhuun ayaa shirkadda Durdur ku ammaanay doorka ay mar kastaba ka qaadato dhiirigelinta ciidanka.
Waan ka guddoomay 50 kartoon oo biyo ah warshadda Durdur amba shirkadda Durdur ee biyaha ee Hargeysa. Sanad walba way noo keentaa, waana lagu mahadinaynaa, waana shirkadda ugu biyo macaan biyahana aan arkay, waana ku mahadsan yihiin. Sanad walbana wayna taakuleeyaan, waanad mahadsantihiin.
Taliska guud ee ciidanka asluubtaanu joognaa, taliyihii ciidanka asluubta waxaanu ku wareejinaynaa, anigoo ah maareeyaha warshadda Durdur, 50 kartoon oo biyo ah oo u dhiganta 2400 biis, annagoon ahayn markii ugu horraysay ee aanu ku wareejinno oo sanadkii lixaada.
Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha guud ee ciidanka booliiska, ayaa shirkadda biyaha ee Durdurisna kala wareegay biyaha ay ugu tala gashay ciidanka booliiska. Ugu horreyn maareeyaha shirkadda ayaa halkaasi ka hadlay. Intaa kadibna taliya Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa ka mahadnaqay biyaha shirkaddu soo gaadhsiisay.
Waxaanu ciidanka biliiska aanu annagoo taliyihii la joognaa taliska guud ee ciidanka biliiska ku wareejinaynaa, anigoo ah maareeyaha shirkadda Durdur, 50 kartoon oo biyo ah.
Boliis ahaan intaa uu sheegay waan ka guddoomay. Aad iyo aad baanu shirkadda ugu mahad celinaynaa. Waa mahadsantihin baanu leenahay, jasaaka Allah khayr, aad iyo aad baanu mahadsantihin.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.